Galool baanahay nasaba gobaanahay liicinabi. Koley adduunyada magal maaha, la wada guri maayaan leeyahay, meelun baa layskugu iman doonaa. Yaraan ishqiigu helay taladii yabyabaan is idhi yagleel arrimahan isgalay inaad yeelaha jarto.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si ay u noqoto qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Galool baanahay nasaba gobaanahay liicinabi. Koley adduunyada magal maaha, la wada guri maayaan leeyahay, meelun baa layskugu iman doonaa. Yaraan ishqiigu helay taladii yabyabaan is idhi yagleel arrimahan isgalay inaad yeelaha jarto miyayaba lisaa. Dee wallaahi anigu sida BK uga dayriyey fanka anugu uga dayrin maayo, intii caqli saliimkiina way garan karaan.
Wax la qabto, dhar la laalaabo, shaqo iyo shuqul aan ku leeyahay ma jirto.
Ayay dabeelaa ku gala, jinniya ku galaa, ma lagu dhihin adoo umulo banaanka looma baxo.
Laba ilmahayga aabahood wuxuu fasax soo qaatay.
Faadimo Buraanbur qoomkii musbaarada qaadan jiray way hooyadii markaas dhashay.
Haa, wuxuu fasax soo qaatay 6 weeks. Wuxuu dhahay xaaskayga, wuxuu dhahay first baby waay, ma taqaano dhahay sida loo haayo, habka loo haayo ma taqaano, because asiga laba cunugoo kale hore u soo dhalay oo Yurub ku dhalay. Muxuu dhahay ma taqaano, waa first babygeedii ugu horreeyey. Wuxuu dhahay waxaan rabaa 6 weeks, 6 weeks oo fasaxaa la siiyey. Haddaa ku dhaho weel sii jeedo, weligay ma soo jeedin. Haddana nin carbaha ka yimaado oo hayo kuu koro oo wax kariyo oo wax nadaafiyo oo wax qabto, horta day kuu kara aan soo maray aniga. Marka wallaahi waan baxaa, 4 beri guriga waa ku jiri waay wardaniita mayaan dhahay banaanka u baxaa cunugteeda intaan bujeer.
Faadimo Buraanbur waa dadkii musbaarada qaadan jiray hooyadii markii la dhalaya.
Haa, bujeerka intaan ku wareego Faadan Baraambur cunugkeeda wallahi inaan maqaayadda geyn karin.
Musbaar iyo mindi waxay qaadan jiray.
Naa ku dhehaysa maqaayadan tagay cuntaa cunay, maqaayadda inay ilmahaada kula enjoy gareeyaan waa maxaa haddayna ilmahaada kula soconina wax ka tahay.
Wallaahi waxaan la yaabana beentay naga alifeen, waa hoogteen oo waa ba'deen, umushaa ku hoogteen.
Inaa lilah umul.
Ikraan waa yaabanahay.
Waxa adiga aan isdhahnay warka keenaan ku iri oose ahayna dadka wuxuu ahayn ha ka dhigin afkaadana nabad yarsaa.
Ikraane xaggee mideeda kale waa isdilaana, xaggee ku tiri?
Yaa.
Waa isdilaayaan xaggee ku tiri?
Ayo ba'ay xaggee waa istila ah.
Yaa isdilaayo? Aniga inay isaas i tiri waa ogeed meeshan ku dhaha keenan ku iri.
Adig haa, waxay tiri naagtaas Ikraan waa isdil rabtay, umushay ku
Waa naaga yaa.
Anigaa le walaahi bilaa maskiin
balanbashay. Haddana waxay ku leedahay waa naag wax barata, bal fiiriyaa.
Foosiyo wallaahi umul ma gelin. Okay, cunugtayda ugu yareed, baybiga saddexaad oo hadda oo cunugtayda ugu yareed, markaan dhalaayay aabaheed waa kala tagnay. Labada cunugoo waaweyn, labada cunugoo waaweyn aabahooda iga watay. Wuxuu dhahay 3 weeks aan soo haysana. Weliba waxaan dhalay May aan dhalay, waqti oo holiday iskuullada lagu jiraan dhalay. Wuxuu dhahay 3 week aan fasax haystaa, 3 week ilmaha isiiyo dhahay, anaa kaa haysanay. Ani marka dadka waxaa ahay ilmaha laga fooliyo. Waxaa lay dhahay waxaa soo xaroonaysaa Talaado, Arbacana gabadheedaan dhalay. Waxaa ku jira 24 sac gudahoodaan ku dhalay last babygayga. Wuxuu dhahay 3 weeks aan haysanaa, 3 weeks gurigaaga joog. War markay ay iga maqnaayeen one week waaba calaacalaba, ilmahayga u baahanahe, ilmahayga. War wuxuu dhahay gurigaaga joog. Ilmihii wuu waday, woo baxeen, waxay tageen Denmark, waxay la soo joogeen eedadooday la soo joogeen, Denmarkay joogeen.
Marka waa isdilaa waxay ma aragtay goortaan dhaha keen.
Iraana qofka isdilaya ana ayaa waay anaka dhan maa dhan waa isdilaynaa mise adile waa.
Aniga i haysataa.
Absoo saalaxo isuudaa.
3 weeks ay iga maqnaayeen, anoo weliba qaylina dhaha ilmaha ii soo celi, ilmaha ii soo celi.
Ikraana leedahay waa isdilaysaa.
3 weekskaas walaa hal baby iyo aniga banaankaa wareegayna. Waa soo wacay, hayo ii warasay tahay, xalaan dhalayaa. Subaxi xale markaan dhalay, waxaan dhalay 6 12 habeenkiiaan dhalay. Maalintii isbitaalkaan ku jiray. Next day, maalintaa ku xigay, waxaan ka soo wacay anoo meel restaurant joogo, cunugteyduna wato. Waxaan ka soo wacay video call, Viberaan ka soo wacay, waagaas Viberaa jiray. Markaasuu yiri, hay Adigaa guriga maa iska joogta, ilmahaba ka ahayaaye. Adigaa aniga inaaba shaqo fasax ka soo qaata maba aheen Fartuune, haddaaba saan u socsoconaysid. Marka maxay noo sheegay? Marka annaga umul umulay ku rafaadeen kula weligay umulku ma rafaadin sheeko saasay tahana. Cuntadayda wallaahi gabar waxaa ii karinaysay cuntada, waxaa ii keenaysay gabar Kurdish ah oo ani aan caawin jiray. Waxaan ku dhahay ay cunto saas u soo samayn jirtay. Maamo kaleoo Etoobiyaana, gabar kaleoo Suudaan ah, bismillah, gurigu waa gabar kaleoo Asian. Aan dadka Soomaalida marka deriska oo la saaxiiba Soomaalida ma ihi. Gabar Asiyaana gurigaygu waaba laga bixi waaybo. Cuntadii saasay intay isku kururto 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 kururto. Marka umalba naagahan wada qamaamka ahoo Afghanistan iyo sagaal cunugoo u balaysid laga soo maanta aanan la geyn karin restaurant.
Ayee Yurubaa la joogaa, lafaa la iibinoyaa, lafo aa la dhahoyaa, lafaa guriga lagu dhex goglo, baca in loogu dhex goglaa la goobo goobe.
Inaa lilah, ma lafaan kari karaa?
Waxaa igu soo dhacda bakaaro goobo goobeeskii oo toban tobanka 5,000 la googoobey jira calooleyda. Waa naag Yurub inay joogto lafo ku dhex goobeynaysa, xataa dad inay la googoosato.
War Free Hearti ah, Free Hearti waa kuga aamusinay. Free Hearti intee joogtaa? Free Heart Soomaaliya jooga malaynaa. Marka annaga inay wax naga sheegayaan Faadumo horta.
Waa isdildilay kulahaa. Waxay tiri waa balanbalay umusha ku hooga, waa isdildilay. Yaa ii taqaanaa? Do you know me?
Adi bay ku leedahay.
Ma familka aan ka soo joogdo? Haa. Do you know me? Aan ku dhaha who I am. War aniga rafaad laguma soo korinin, wejigaygii korkaygay ka muuqataa.
Ikraan iyo aday kugu dheganayd ma ogido, labadiinaba niigu dheganaydba.
Yaa nagu dheganaa? Hidda tan madaxa iyo lafaha karinaysaa.
Haa, adigii Ikraan bay niigu dheganayd.
Taas horta cabsida ha ka soo dhammaato.
Magacaadana afkaaday ka ilaaleysaa kudha afkaada Ikraaneeba magaceeda ku dhawaaqday.
Ani way iga baqee.
Gabadhi waxay tiri dahabsanay, dahabsan wayba joogtay.
Alla weligeed ma gelin.
Sug, Yaasmiina u sheega. Horta Yaasmiinay muudka ka soo bax, umul ma gashay? Maya. Adigana umul ma gashay? Maya. Ani 7 beri anigoo dhan ani maalintaas soo dhalaa ilmihii waxaa u geystay oday naag deriskayga ah, gabadhii Soomaalida aheeda ii sii celisan. Waa naagta dhehayso oo Ikraan la leeyahay, Ikraan Soomaali ugu qorantoo dhehayso aniga ilmahayga iyo meesha iskuulka aan ka dhigto dadka Soomaalida lamaba contact gareeyo. Ani Soomaalida waa necbanahay. Dadkayga waxaan dhahaa naagaha cadaanka maxaa ugu baxsantao dadkaa ugu dhex soconin, anaa kaa aqaana my people. Naagta dhehays waxay ku dhehaysaa hadda gabar Soomaaliya intuu ilmihii u geystay aa soo dhala aaba ninka ilmaha ka dhalay. Ay isla markiina ilmihii inta ii keenta maalintii oo dhan aad taagnaayo dhabarka igoo dhiig iga socdo. Waxaan ku dhahay 7 beri anoo dhala mid waxay tiri iskuul sug isku yaa dhaha iyo kiyaa warka isku jibiya naaga xanuunsan waa naagaha gabdhaha caayaya hadda la waagii baryay.
Aawa kii ku dhegay, aawa maxaa loo dhihi?
Dad oo ka soo horjeeda ma soo saaran.
Maanta waxaa ku dhawaaba ku socda an hadda waaba u garaabooyaa maalintaadi waxay dhaheen.
Haddana kaaga darana gabdhaha waddanka la keeno wax ma bartaan.
Haa, aniga waxay tiri iskuulkii waa ka tegay tiri asoo dhex ii maraayo. Iskuulkii waa xiray.
Digriyaan barta.
Maxay toota ii sheeg cirbid iyo waxay bareynay tiri iyo maryo la toltolaayo. Ingiriiska inaa u guuro waayo haddana cirbid iyo maryo la tolaayo ma jaamacad waxaas waxay ii tare ma waxaasaa ka shaqaysan karaa anigoo umulo intaasoo ilmo dhiigbax ku dhalay oo waxaan ku dhahay jidka ku socday 7 beri ilmaha iskoolka anaa geesahay ka keensahay rafaatan kalaa loo dhiibo meega. Aniga weligay umul ma gelin halka ooy ka dhacay halka balanbal ka dhacay halka ba iyo halaag ka dhacay.
Halka silic la soo mara laga sheekeynayo. Xitaa naagaha caddaanka in loogu sheekeeyo Soomaalida in la neceb yahay.
Aniga waxaaba fahma fiiri in Soomaalida la neceb yahay. Aniga waxaana ugu qoran naagta Soomaalida waa necbaa dhees Ikraan Soomaali. Bal fiiri magaca ay wadato. Markay hadlaysana waxay dhehe dadkeena maba dhaha qofkii ku dhaho dadka Soomaalida iyo nimanka Soomaalida iyo naagaha Soomaalida iyo hebelow Soomaali haddooba qofka ku dhahan TikToka naagaha ciyaal suuqiintaa ka bartay waaba bilaa akhlaaqnimo bilaawgeed. Dad kaloo ajnabi maa u sharxoosaa wiilasheena iyo gabdhaheena amba nimanka amba naagaha maa iska dheh haddaa xitaa annaga waxeenaba haddaa diidays xitaa naagahan iyo nimanka maa iska dheh. Abaayo, ani waxaa inii sheegaa naagaha naaga xanuunsan waaye. Maanta meegaa u qaataane meega waa ka tooba keenay. Faadumana markay dhehaysa dad badan oo kaniiniyaal haystaan oo farqaha ku wataan aa u qoray daawooyin YouTube-ka ha ka shaqaystaan, TikTok ha ka shaqaystaan. Anig Faadumo inay kaftanto inkastoo walaa ani aa saaxiibana ani ma dabagalo Faadumo, ma fahamte?
Wax lagu dabagala maba lahan Faadime, maxaa lagu dabagalaa?
Dad badanaa duubtaan dad badan. Haa, yacni wararkee dhehaysa maba dhegeysa.
Soomaaliyaan joogtaa abaay, haddee Faadumo saaxiibo tihiin, u sheeg subaxii waaga doos u barya qur'aan ha is saarto. Taasaan dhahaya ani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa u sheega, waa u sheega.
Acuudu bilaahiye.
Naagta Ikraan Soomaali la dhahay, waxaan ku dhahay naag waxay iska dhigaysa masaakiin oo wanaagsan oo kaala arag oo subxaanaka ya cadiim. Faadumo ma isdisho, ma waalato, maxaa ku dhacay, maxay la qurxan tahay? Abaa ma aragteen?
Laakiin Maariya waa Maariya, waxba uma soconinaya, laakiin waxay ku socdeen, aad ugu socdeen Faadumo iyo Caasho.
Aniga aniga fiiri umusha markaa gala foolxumo ahaay, ilmihii iskoolka aa ka geeya ya carfoon.
Caasho iyo Faadumo ay xoog ugu socdeen, Maariyadda kuma soconin.
Waa naaga qurqurxanahe, maarii zaa'id uma qurxano. Naagahan qalbadaa dhaqaaqday, naag walaashood ka horeyso.
Aa,
Caaisho yar ma arag dadka wax u qabtana idhigayso.
oo labisanaya dheh oo xaragoonaya dheh.
Caaisho yarna dadka wax u qabta ma ahin dadkan oo naagahan TikToka joogo. Ilma adeeradeed ma jeerteen maa la dhahaa Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud. Anigu dadkaas ma aqaan, reer koonfuraahe. Ma jeerteen iyo Cismaan Maxamuud iyo Cali Maxamuud iyo Maxamuud Cismaan iyo dadkaasaa wax u qabteen. Qof u qabatay oo TikTok joogto yaa.
Koley tolkeeda wax u qabteen iska dheh. Tolkeeda wax u qabteen waa sax.
Haa, hebelo ismaan ismaankaas iyo Maxamuud Maxamuudkaas aa wax siiye, amba 10 laf ha kala aadaan, amba 50 laf ha isku aadaan. Caaisho qof wax ku sheegto hal maraa wax ku sheegana qolka abooto inta imaat 50 50 xunaa iskugu darnay. Gabdhaha qaarna inay dhiibeenba ma ogaani, 50 waa ku darsan.
Kor iyo hoos wixii lagu sheeganayo aaba ku sheegatiine, ina meel soo fadhiiso Soomaali weynay, ilmaheyga weli waa yaryar yihiin. Ilmaha oo gabarta kale magaceed Maariyo, Maariyo gabarta wiilkeeday dhahday waa wiil intaas sano la haysta. Ani ilmaheyga waa yaryar yihiin, kuweyga ka gaaris leh. Soomaali weynay idoo dhehayso aaba laga qabtaba.
Hee maama Liine.
Ilaahu Soomaali dhan yee waxba u qabaninba oo familkeeda waxa u qabtaan, laakiin erayaashaas iyo iida oynaysa iyo iida iska magaciisaysan iyo gabar yar in kasta ee tahay ee maxaa la dhahay haddee ooyin qabataba ee iska nafisayso waxbayba ku arkeenbo.
Waxayba dhaheenba gabadhaas ay tahay waaba naag weyn oo wadankiiba
السلام عليكم.
Laakiin Faadimo Buraanbur waa naagta kaliyoo laga haynin ooyin, ma fahante?
naag nin soo guursatay. Daaro sugbal. Daaro
Ani abbaay Faadimo
السلام عليكم.
waxaaba la dhahay ma taqaannaa
Buraanbur aa daafacuyaa walaahi.
Waxa lagu haysta waxaa waa aamini Faadumo waxaa u ooweysa.
naag weynaaba laga dhigay Caashadii, waxaa laga dhigay naag 50 jir oo wadanka soo guursatay.
Waa sii baxaya, waa isku buuqdeenba tartiib mameegu qaad.
Ku soco habar yar.
Ay raali noqo abaay maca, ani waa laygu soo kacay aniga abaay, walaahi miir dhan ma haybo.
Horta waa idinka sii tegaa walaalayaal, oo horta Ilaahay horta dadka dadka ku maqan anaa idiin sheegay dadka dadka ku maqan.
Walaahi bilaahi koos wax loogu dhagaayo meesha aalinba Faadimo mahno.
Horta hadda Faadumo maasha Allah gabar aad u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa qofki xaasida.
Habar yar, yaa u eg tahay maama Liina mase ee Katrina Kaif?
Kolay gabdhihii Hindida u eg.
Hee maamalina.
Maasha Allah aad ay u qurux badan tahay. Ma og tahay dadka xaasidkaana qofka walaalkiisa quruxdiina uma quuro, maasha Allahna ma dhaho. Hadda Caasho yaroo kale waa cunug yar, Caasho yar habrahan maanta TikToka kulli wallaahi way dhali karaan, ma garatay? Kulligood wallaahi Caasho way dhali karaan, hadday ugu badato 24 ama waxay jirtaa 25, way dhali karaa. Habrihii maanta ku soo qortay ciyaalka xaafadda iyo jinniga xaafadda ku soo qortay oo isku jiibinaya caynaya, cunug yarahoo ii sheeg ay dhali karaa intay qol ka soo furtaa maanta oo dhan falanqeeya caaya hooyo ilmihii ka maqan yihiin aflaga. Horta qofku waa inuu damiir leeyahay. Marka naagahan damiir ma lahan, Ilaahayna kama baqayaan, waana xaasid. Macnaha qofkan walaalkaaya Ilaah baaba ku yiriba wixii Ilaahay wuxuu ku yiri, Ilaahay wixii calashan haddaan dhib kugu keeno waa inaad samirtaa, samir waa inaad la timaadaa. Gabdhaha ma waxay rabeen inay waashaan oo dharka tuuraan? Xagee noo wadaan dadkan? Maysan diin aqoon, Ilaahay maysan ka baqayn. Sootii lagu yiri xataa hadduu qofkaa dhinto waa inaad Ilaahay u noqotaa, isla markiiba iscelisaayo alxamdulilaahi tiraahdaa. Haye, ilmo weliba noolnool qof baa dhintay baa lagu yiri alxamdulilah dheh. Haye, waaba dad nool baa la qaatay oo maanta gacan bini aadan ku jiro oon dhiman. Haye, ma waxay rabeen inay gabdhaha waalaan, ay waashaan, ay maryaha tuuraan, ay qashinka guraan? Normaal maaha naagaha marka hadlayay. Marka waa idinka sii degayaa. Inta xunna Allaha naga qabto, inta wanaagsanna dee waxaa Ilaahay uga baryaynaa inay ummadda Ilaahay ay ii sheeg sida ummadaasoo kale iska ilaaliyaan xumaanta.
السلام عليكم.
Insha Allah, insha Allah. Waa mahadsantaha habar yar.
السلام عليكم يا أخي.
Wacalaykum salaam Axmed.
بارك الله بك يا أخي، جزاك الله خير.
من وين انتي؟
أنا من سوريا.
ما شاء الله. نحن ما بعرف اللغة العربية، نحن صوماليين. آسف.
بارك الله بالشعب الصومالي الطيب.
Tasharafnaa Suuriya saas maa la dhahay Saar.
بارك الله بكم.
Qof af carabi ku hadlaysa haddana ma aqaani ku dheh. Walla waa iga qosolsiisa.
Dhegeyso.
Anakaa.
Wallahi waa ku meel mari karnaa kastoo yariisto.
Waxyaalaha aan ku qoslay makuu sheegaa, Xamiidooy?
Hee. Maya, Zaare waxay ogeen.
Caashiiriisay waxay dhaheen mataqaanaa ilmey soo dhashay, maya, ilme iska ilaalin jirtay, nimanay soo guursatay.
Ilmo naagan jibe waa duq waaye, bilaasha isku yareyne allaba.
28 may ka yartaa, maya hebelow may ka yartaa.
Ma maqlayse leefka haddaa cawada si fiicana wax u dhegeysaysa yaa kaa dhaafa cawada adoo wax dhegeysa shaash adoo kor saaranaa shaashada garaacaysa waa sheergareysa wallahi degdegaa ka gaarsiisa carboone.
Acuudu billaah. Alcaa walaa si fiican u dhegeysta waxaa iigu Waxyaalaha la yaabaa arkamo dee gabar yariisoo ay ummadda dhan u jeedo. Horta Faadimo laba cunugaaba loo saariye.
Laakiin aniga waxaa qalbada kacigii siiyey mataqaanaa maanta dhan waa xanaaqsanaay
Caashana laba ninaa loo soo saariye oo ilmaha inay iska soo ilaalin jirtay.
Fiiri cawada xanaaqaa ku seexan lahaa Zahro.
Faaduma xataa mujeedaa haddee xataa ee ina ilmo ee qaado nin xalaalo oo toddoba waxay u dhasha ma hele, intaasoo cunug ee u dhasha waaye. Xataa haddee ina uur qaado ee Xamar ku dhasho, wadankeeday ku dhashay, futadiina may ku dhashay. Haddee run haddee been ka sheegayaan, Ilaahay waxaa iga baryay afkooda inuu Ilaahay u rumeeyo oo waxaan ku dhahay ee uu Ilaahay siiyo oo Ilaahay saas wadankeedii waxaan ku dhahay u sii siiyo.
War dhalmadaa sheegaysa xitaa Faadumo ninkeedana ninkeedana wuxuu ka joogaa Sweden, iyadana waxay joogtaa Soomaali.
Maxaa ka galay?
Everyday WhatsAppka iska wacnaa weligay calool soo taagan iyo calool dheer meelmaha baaldiyaala loogu koriyaa Faadumo.
Afkooda Allah u rumeeyaaba taaganaha ani.
Oo hadday su-aala weydiina, hadday dhashay xitaa maxaa ka galay iyaga?
Afkooda
Hadday dhashay
Habeeba dhali kartaa
Allah u rumeeyo.
xitaa maxaa ka galay?
qof deyn ku lehna maba lahane. Faadumo hadday hadda ilmo rabto ee dhalayso weligeeda weligaa yarta 50 jiraa dhalay bay dhalaysaa Faadume.
Allahu akbar, ilmo dhashay maa la isku celinayaa?
Hadday dhalaysana cid ka celin karta ma lehe wadanka.
Maya, dadkan horta Faadimo cunug yariisoo maasha Allah dhar binki wata ee xabadka saas ugu soo qabataa la arkayay.
Kuwaanayba ka dhali karin oo afka ku hayaanoo qumayaale.
Intaas waa inta maaragta la wadwado inay dhashay Allahu yaclam, inayna dhalin Allahu yaclam.
Cunuga ugu dambeeya dhalaysana gabar Soomaaliya u haysa mawdo oo ku jinsiyad ahayd.
Hadday dhashay xitaa khiyaarkeeda.
Haa, oo ina adeerteed imaqal
Ha? Aa, Faadimo cunuga ugu dambeysa Sweden ay ku dhalaysa oo laga qaadanaya gabarta ahayd.
idhege.
Bal gabar in adeerteeda u hayso oo Soomaali ah.
Waa gabar yariisoo markay saas u dhashay laga qaatay.
Aa, ka waran abaay abaay iimaankaas intaas la eg ka waran sas in loogaga soo baxsho Faadimo
Haa, gabar oo laakiin Soomaaliya hayso, gabar Soomaaliya. Ee
Alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaahay
yaa waa
cawada waxaa la dhahay Zahra ma
uu keenay waa waayo.
wada sugayna fiiriyaa markay ilmaha laga qaadanayay, markay uurka dhalaysay, step by step naagta kula socota ahay Faadimo ani.
maqlaysid Zahro? Zahro, Zahro, adigaa iimaan sheegaysid, okay? Waxaa la dhahay Faadumo see u fiyowdahay naagta horta, see u qurux badan taha ma aragta Zahroy? Naagta Faadumo buraanbur lale see u qurux badan taha ma aragta?
Waa weligeeda la raadin.
Naayaa see u qurux badan naa see saas ugu qurxanaa naa aniga Zahro, aniga Xamiido waa waalan lahay naa kaalama anaga ilmaha nalaga qaato Zahro, aniga adii daabsama ilmaheena la gurto.
Subxaan Allah.
Maxaa ilmahooda loo gurtay ee Carfoon iyo Faadumo buraanbur?
Wallahi xanuun waaye no nasiibkoodaa noqday.
Ka waran uqsima billaah qolkayga warka oo ku duuma hadda.
Fiiri fiiri, xataa diiniyan ma yaqaaniin Nabi Ciise mahano waxa guriga Fircoon ku koray, guriga Fircoon lagu haayay calayhi salaam.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Naaheedhe intaasoo rafaad ah qofka soo maro Ilaahay ka badbaadiyey.
Diinta barta, diintiina ma aqaani meelaa haysatay. Naagta daal aad daalaysay waa dhaaranaysa, waxay ku dhaaranaysa yaa dhaarsan maxkamaday taagneed, ma ii sheegi kartaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay u tahay kiino ayaga oo dhaheen hay ayagoo dhaheen la mid tahay.
Balaayo la dhaaran. Fiiri fiiri, waxbaa kuu sheega.
Xataa dhaarta ma yaqaaniin. Qofaan kuuloo dheh dayuusiinta.
Qof oo todoba cunug ka maqan iyo gabar saddex cunug ka maqan iyo mid kaloo lama ka maqantaa ma aqaana gabadha Maryam la leeyahay wixii ka maqnaa haa ha ka maqnaadaane abbaayay ka caliso gabdhahan dhibaataaba ku dhacdaye waxa aa u bursanaysa dhibaatada ka weyn cunugaaga meel inuu kaa soo seexdo.
Halaa ka maqan. Nabi Muuse miya waa mahadsantahay ina ay saxde.
Fiiri Zahro, Zahro abbaa warkeyga dhegeyso.
Mm.
Dhibaatada ka weyn caawa inuu cunugaaga meel kaaga soo baryo. Warkeyga si fiican u dhegeysayaa yaa oo qof kale oo
Ma jirto dhibaato ka weyn.
Dhibaato ka weyn maa jirto.
dadow gurigiisa ku soo baryo ya
Maya,
Mm.
dhibaatada kaleoo Faadum Buraanbur loo rajeynayo iyo gabadhan Caaisho laleeyahay loo rajeynayo iyo gabadhan kaloo Maryamo maaldhaaldhaha iyo gabdhaha Soomaalida oo dhan iyo deefta saaxiibteed iyo qof kasta oo Soomaali oo ilmo laga qaatay iyo kuwa muslimiinta kale dhibaatada kaloo loo rajeynayo maxay tahay?
Maxay tahay? Ii sheeg.
Iyagaaba dhibaatada adduunka ugu weynaa farqaha ugu jirta.
Haysata ka waran abaayo
dhibaatadaas dhibaato ka weyn.
Ka waran.
adoo guri buuxa fadhiyay oo meel mugdi lagu fariisiiyey la mid tahay. Hab hal mar lagaa siiyey ka sheekeeya Soomaaliye.
Ooynaysa abaamuudka. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Miyaana Ilaahay ka baqaynin?
Waxaas ma dareemin.
Waay nabarkay cusbada u mariyaan dadkan? Waay nabarkay cusbada u mariyaan ee u xoqaan?
Waa xaasidiin, ma ogtahay? Xaasidiin
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ayuu siintaa tihiin cuna dheh.
Ilaahayow iimaanka geli.
Waxa ku dhegan maarata horta wax aqga hooyo ilmo ka maqan tahay, raalli ahaade.